Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu shalay diidanaa oo la xumaa maanta waa ogol yahay, waxayna u yihiin sharci. Laakiin markii loo shido fikirkii uu shalay ka aaminsanaa, waxaa kuu soo baxaya madaxweynaha qaladkiisa muuqda oo aan la iska indhatiri karin. Tusaale.
Dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladoodii iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii, muxuu ahay, gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan karaa, hawada waa xidhantaha la leeyahay, waa kuwii shalay cod dheer iyo cod gaaban ku yiri, maxaan ku idhahdaa, hawadeenna annagaa iskale, hanaloo soo celiyo, oo dowladdii, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay. Maanta marka in ay dhaqanka noocaasa oo hub siyaasadeed loo isticmaalayo oo kii iga fikir duwan waa ku cadaadinaya in la yidhaahdo.
Haddiiba shalay ay sidan ula xumayd, maanta muxuu u samaynayaa? Bal isqabadsii hadda arrinta ka taagan Koonfur Galbeed iyo hadalkiisii madaxweynaha uu horay u yidhi. Haddii shalay ay la ahayd sharci darro, maanta waa u sharci. Haddii shalay ay la xumayd, maanta waa la saxan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waddadii wuxuu ku celiyey bartii Soomaaliya dhibaatadii la ogaa laga soo maray oo aanu ku dhibaatoonnay 4 sano oo naga khasaartay.
Maxamedow banaanka soo bax, Maxamedow banaanka soo bax lagu ku bixi maaye, wuxuu ku baxaa la tusaa. Musuuriya haduu dhahay soo maahan waddadii lees waddadii ilaa hadda waddadii la ujeednaa.
Waxaan ku qasbannahay inaan mar kale dhahno Xasan Sheekhoo soo bax, Xasan Sheekhoo soo bax. Maxaan faa'iidnay? Kuwii shalay u sacabatumayay waa kuwa maanta silicsanee dhulka fadhiya, qabiilkay doona ha u dhashaan. Ma jiro cid ku faa'iiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lagu khasaaro mooyaane. Maanta xaaladda uu dalku marayana xaalad ka khatar badan intii dowladnimadeennu toosnayd hore looma soo arag. Bal waxaanu isla eegi doonaa qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax u doonayo, iyadoo la ogyahay ficiladii hore oo Soomaali ay markhaati ka tahay iyo qaabka ay dowladdiisu u dhaqantay muddaxileedka 4ta sane ee hadda ka hartay maalmaha kooban. Fursad saddexaad ma astaahilaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Wax yar ayaan fiirinaynaa haddii wanaag jiro, wax yaroo wanaaga oo aanu madaxweynaha mar saddexaad ku dooran karno ma jiraa? Ma jiraa Soomaali qanacsan oo Xasan Sheekh in la doorto mar saddexaad diyaar u ah? Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka faahfaahsan. Waxaad iga daawanaysaa YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto runta, waa YouTube aan waxba asturay, hadal ma sarbeebo, luuqad saxaafadeed idinkulama hadlo, wixii runa ayaan si fiican tooshka ugu iftiimiya. Weliba hadalladaydu waa qeexan yihiin, caddayna waa wataan. Hadal qeexan oo caddayn wata markaan hortaada keeno, adigu ama qaado ama iska daa, ani waajibaadkaygii koowaad markaa waa gutay. Runta arag oo qanac. Madaxweyne Xasan Sheekh qof qabiil ku nacab ma jiro. Maanta Soomaalida dooda qabta shanta Soomaaliya ka kooban yahay, Daarood, Hawiye, Digil iyo Milifle, Jareer Weyne, qof aanan cadaalad darrada iyo musuq maasuqa iyo dowladdiisa aan ka qayla dhaaminayn ma jiro. Sidaa darteed layma dhihi karo Xasan Sheekh qabiilaa lagu diidan yahay ama Xasan Sheekh qabiilaa ka soo horjeeda, layma dhihi karo. Haddaan kuu hayo Jareer iyo Jileec isku dhibaato ah, waxaa meeshaasi ka cad dhibku inuu saameeyo Soomaaliya oo dhan. Runtii waa noo dhuuntay Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuu iska kayna dhigay annagoo qiimaynayna waagaas hadda waa qaldanayn. Ninku waa 70 jir, ninku mar buu madaxweyne soo noqday, ninku Soomaaliya kama bixin oo kama mid ah siyaasiyiinta baasaboorada shisheeyaha watee qurbaha ka yimid. Waxaan islahayn waaye arag dalka joogay oo wax xeerinaya oo odaya oo aqoon-yahana ayaad mar labaad fursad siiseen. Kadibna waxaad heli doontaan dal hore u socday 4 sano oo laga gudbay dhibaatadii aynu marnay dhowr iyo soddonkii sano. Intaas ayaa qalbiyadeenna ku jiray. Maxaan ka faa'iidnay? Allow ceebta asture, qof aan ka shallaayin taageeridda Xasan Sheekh Maxamuud wallaahi ma jiro. Qof kuma dhihin qabiil ya, qof aan ka shallaayin, taa oo micnaheedu yahay waa laga wada shallaayay. Hadda marka fursadaan haysanaa, madaxweynihii shalay aan ku gardaroonnay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xilka madaxweynenimo u taagan. Xildhibaanka calafka heli doono Oo ku soo biiri doona xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan leeyahay, xildhibaanow, indhaha kala fur, noo dooro qof naga samata bixiya dhibkan. Mar dambena ma qaldami doono. Qabiil dambe nin wata oo durbaan garaacaya oo Xamar ordaya, wallaahi in aan la taageeri doonin, because silcii waana wada gaaray. Ciidamadii, shacabkii, siyaasigii, qof aan silicsanayn ma laha. Maxaan la'nahay? Cadaalad iyo dowladnimo. Maanta hubkii qaranka iyo ciidamadii qaranka lagu weerarayaa Koonfur Galbeed, reer dhan maanta la colaadinaya. Ceebta la asturo. Madaxweyne Xasan Sheekh wixii uu shalay la xumaa, sharci darro inay tahay sheegayey, ayuu maanta naga dhaadhicinayaa waa sharci. Si fiican hadalkaygu dhegeyso. Wixii shalay isaga la xumaa, maanta wuxuu naga dhaadhicinayaa ma xumaa. Wixii shalay uu noo sheegay inay sharci darro tahay, maanta wuxuu naga dhaadhicinayaa waa sharci. Maanta hawadii Soomaaliya waxay noqotay isbaaro Xasan Sheekh u taalla. Hawada Soomaaliya markii lagu soo celinayo gacanta dadka Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed, afti dadweynaha lagu soo celiyey. Annagoo dhan ayaan wada doonayno oo nalaga ururiyey in aynu u baahannahay hawadeenna inaynu maamulan. Maanta hawadii Soomaaliya waxay noqotay isbaaro Xasan Sheekh u taalla. Isbaaro mataqaana micneheeda? Jidgooyo. Haddaad Xasan Sheekh mucaarad ku tahay, hawada Soomaaliya lagula dagaalamaya. Sharci dhigaya ma laha muwaadin in wixii uu xuquuq u lahaa aad kula dagaalanto. Waa iskhilaaf kartaan qofka muwaadinka, siyaasaddu waa isku diidi kartaan, laakiin wixii idinka dhexeeya kuma dagaalami kartaan. Waa doqonnimo, waa fashil, waa ceeb qaabkan. Waayahay, hawada Soomaaliya in maamul goboleed laga xirto, shalay Xasan Sheekh wuxuu lahaa:
Dadka la diidaya inay dhoofaan iyo kuwa maamuladoodii iyo shacabkoodii iyo humanitariankoodii, muxuu ahay, gargaarkii loo fidinaya dadka la hor taagan yahay, diyaaraduhu ma dhaqaaqan karaa, hawada waa xidhantaha la leeyahay, waa kuwii shalay cod dheer iyo cod gaaban ku yiri, maxaan ku idhahdaa, hawadeenna annagaa iska leh, hanaloo soo celiyo, oo dowladdii, maxaan ku idhahdaa, dowladda Soomaaliya ku garab istaagtay. Maanta marka in ay dhaqanka noocaasa oo hub siyaasadeed loo isticmaalayo oo kii iga fikir duwan waa ku cadaadinayaa in la yidhaahdo, wax macquula oo, maxaan ku idhahdaa, ummadda Soomaaliyeed ay u qalmaan ma aha. Waana basic rightski ama xuquuqda asaasiga aan sheegayna oo muwaadinka iyo degaanka iyo dadka Soomaaliyeed ayay waxay ku tahay ku xadgudub weyn. Nidaamka federalismka dhexdiisa dhibaataa ka jirto, wax badan oo dastuurka xaggiisa ka qabyo ahaa jira, wax badan oo, maxaan ku dadka Soomaaliyeed inay ka doodaan, iska warsadaan loo baahan yahay jira. Laakiin maaha dheelalawga iyo dhayalkaa laguma bedeli karo, lagumana carqaladayn karo. Dhibaato iyo waxaan dowladnimadii tii qaranka uun aa su'aal gelaysee, dadka degaanada degana tashaday hadday wax ka qaldan yihiin, war waxaana idinka qaldana, sidaan si ma ahana, ha la toosiyo in la yidhaahdo oo la dhex galo oo la waxay u baahan yihiin. Waad garanaysaan, ayagoo dadku isdirsan yahay, isu imaan karin, iswarsan karinaa, dadku intay isu yimaadeen iswarsadeenay nidaamkaa samaysteen. Waxbaa ka dhiman. Hadday wax ka dhiman yihiin, in la dhammaystiro oo si nabad ah iyo heshiisiin iyo dowladduna ay fududayso dadka inay macnaha afkooda isu carfisay, isu keentay, walaalaysaa laga shaqeeyaa.
Bal hadalkiisa iyo maanta Koonfur Galbeed waxa uu ku hayo iswaafaji. Markaas kadib aan ogaanaynaa madaxweynuhu inuu saxan yahay iyo inuu qaldan yahay. Shalay saasuu lahaa, maantana cunaqabatayn Jubbaland saar, diyaaradaha ka jooji, cunaqabatayn Koonfur Galbeed saar, diyaaradaha ka jooji, cadaadis duulimaadka saar Somaliland, diyaaradaha Somaliland aadaya xakamee, ku dhibaatee. Muwaadinkii ayuu nacsiya dowladnimadii Soomaaliya. Maanta hadda marka aad tiraahdo dowladnimo Soomaaliya, waxaa loo arkaa isbaaro Madaxweyne Xasan Sheekh u taala. Dalkiina 4 sano khasaare ah. 2021 waxaan lahayn Farmaajow soo bax. Maanta 2026 waxaan leenahay Xasan Sheekhow soo bax.
Maxamedow banaanka soo bax, Maxamedow banaanka soo bax lagu ku bixi maaye, wuxuu ku baxaa la tusaa. Musuuriya haduu dhahay soo maahan? Waddadii lees waddadii ilaa hadda waddadii la ujeednaa.
Waa 4 sano khasaartay, waa 4 sano oo naga khasaartay. Dib u socod weliba ummaddu ay ka shalaydo noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta waxaan maraynaa meeshii ugu liidatay. Dowladdeennu maanta waxay ku mashquulsan tahay Baydhabo inay weerarto. Dowladdeennu maanta waxay ku mashquulsan tahay in ay dhibaatayso shacab Baydhabo jooga oo dhiiggooda la daadiyo, isxaan dhan aan loo samayn.
Kaalay adigu isku keen dowlad kule waxaan raadinaynaa dimuqraadiyad, dadkana waa dilaynaa. Dowlad kule qof iyo codaan raadinaynaa, dadkana waa dilaynaa. Dowlad kule dowladnimada waa loo siman yahay, haddana cunaqabateen ku saaraysa markaad ka aragti duwan tahay. Waxaan rabaa inaan maskaxdiinna aad ka shaqaysiisaan. Haddaan aniga ku dhaho waa simannahay, dimuqraadiyadan aadnay, codkaaga ku cilbax. Isla anigana haddaan ku dhaho haddaad ikhilaafto hawadan kaa xiranaya, aniga adiga ma simannahay? Marka dowladnimada muu simannahay? Jawaabtu waa maya. Sheekada socota marka waxa weeye waa isbaaradii oo caadi ah. Dowladnimadii Soomaaliya isbaaraa laga dhigtay. Alowsaal amuraha Baydhabo waa foolanaysaa, waa dagaalamo horto. Madaxweyne Xasan Sheekh lacag laaluusha ayuu Lafta Gareen duldhigay, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey. Lafta Gareenoo Baydhabo ii bannee, lacagtaas qaado, haddii kale xabad. Xaalku waa cakiran yahay. Weli ciidamo ayaa lagu daadguraynayaa. Weerarka Baydhabana go'aan cad ayay dowladdu u muuqataa inay ka qaadatay. Weli ma dhicin wax xabada, laakiin wax kasta ayaa la filan karaa. Adiguna isha ku hay YouTube-kan Aftahan Production si aad ula socoto macluumaadyada soo kordhaya iyo xaaladaha taagan. Nabadgelyo.